Qaala Jacfar ibnu Muxamed wuxuu yidhi, sheekha la yidhahdo, cajibtu waxaan la yaabay buu yidhi, liman buliya biarbacin kayfa yakfalu can arbacin. Nin afar arrimood lagu imtixaamay, afar arrimood see u hilmaami karaa? Afar arrimood haddii lagugu imtixaamo oo ay kugu dhacaan, waxaa la doonayaa afarta arrimood inaada hilmaamin oo kale. Man buliya, ninkii lagu imtixaamo, bilqami murug, kayfa laa yaquulu, sidee buuna u odhanaynin, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Murug markay ku qabato una aayaddaa ku wardi, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa anta. Ducaau Yunus binu Mataa soo maaha? Ismu acdamkaaba lagu sheegay sida axaadiida ku soo aroortay. Ilaahay buu ku baryey wahuwa fii badni lxuut, asagoo kalluunka calooshiisa ku jira. Saddex mugdi buu ku jiray baa, dulmat lleyl iyo dulmat lbaxri iyo dulmat lbadni. Saddexdaa mugdi buu ku jiray. Saddexdaa mugdi dhexdooda, yacni habeenka mugdigiisii iyo biyihii badda iyo kalluunka calooshiisa asagoo kusii jiro, saddexdaa mugdi dhexdooduu ka dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa anta adiga mooyaane, subxaanaka tanziihan baa laka kuu sugnaaday, innii anigu kuntu min adaalimiin, ilaahayo waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Amar la'aan buu Nabi Yuunus baxay soo maaha? Qoonkiisii markay rumayn waayeen ayuu xanaaqay. Cadaab baa idiin imaanaya buu yidhi. Cadaabkii baa yar daahay, wuu xanaaqay, doon buu iska raacay. Doontuna dabeecadeedu waxay ahayd waktigaasi ninkii nin addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay hadduu soo fuulo ma soconayso, way ciiraysaa doonta. Doontii markii la fuulay unbay waxay bilowday markaas, war maxaa nugu dhacay, yaa nugu jiro, aan isbaarnaale, aan qori ridano, nin addoonkiisii sayidkiisii ka soo dhuuntay oo aan la soo idmin baa nugu jire, aan qori ridano. Markii la qurcaystay oo nabigii ku dhacday ee sayid ilaahay buu amarkiisa kumuu soo bixin, markaa man dhaqaaqin, kumuu soo dhaqaaqin wey. Waa marka waxaa laysku raacay nin alla ninkii qorigu ku dhaco oo idan la'aan soo fuulay doonta waa in badda lagu tuuro. Bes hor iyo daba un baa la qabtay oo baddi baa lagu tuuray. Dee markiiba kalluunkii ilaahay ugu talagalay oo sidaa afka u kala hayo qalab waa laqay. Markaasuu aayaddan halkaanu markaa wardigaanu laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Marka nin alla ninkii murugtiisa ilaahay baa fayday soo maaha? Kalluunkii baa laga soo tuuray, badda xeebteedaa lagu soo riday, halkiibu xoogaa yacni ku noolaaday. Markii kadibna ummaddiisii baa mar labaad yuu ku noqday. Markaa kadib baa waxaa rumaysay 100,000 ow yaziiduun baa ilaahay leey, 100,000 iyo kasii badan baa raacday oo ummaddii ah muminiin noqotay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii markii lala hadlay uu fasbir kamaa sabara ululcazmi walaa takun ka saaxibi alxuut baa ilahay yidhi. Sida dadka ululcazmiga, rusushaan ululcazmiga la yidhahdee rususha ugu fadli badan say u sabreen oo kale u sabar, walaa takun ka saaxibi alxuut, ninkii malayga u saaxiibkaa oo kale ha noqonin Yunus binu Mata, ha degdegin baa la leeyahay. Marka